Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyaha maamulka magaalada Marka Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji ayaa maanta gaaray deegaankan Janaale oo dhaca furimaha dagaalka ee gobolkan Shabeellada Hoose, kana mid ah deegaanada waaweyn ee laga xukumo magaalada Marka. Waxaana deegaankan ku soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaankan iyo maamulka deegaanka Janaale. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay wafdiganna deegaanka ku soo dhaweeyey guddoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Al Cadaala.
Dhammaantiina waxaan idin leeyahay guddoomiye kusoo dhawaada Janaale. Run ahaantii aadaynoo farxad gelinaysaa in guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye Ibraahim Aadan Najax iyo xildhibaanku iyo tiimkiisa isla socdaan inay maanta noo imaadaan. Sharaf weynay noo tahay, farxaday noo tahay. Runtii bulshada mar walba waxay u taagan yihiin guddoomiye dowladnimada inay kor u qaadaan. Wax badanna waa ka qabatay runtii deegaanka Janaale. Waxyaabihii aa u qabatay wax lasoo koobi kara maahan. 1001 jeer mar walba waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii haddaadan adi ahaan lahayn Janaale intaan ma u qabsan lahayn. Xaruntan hadda aa ujeedid iyo waxyaabihii kale aa qabatay iyo waddadii hadda aad soo marteen oo nabadda aa kusoo marteen, waxyaabihii laga shaqeeyey waay, wax uu guddoomiye Najax uu ka soo shaqeeyey waay.
Sidoo kale waxaa dhankiisa goobtan soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha maamulka magaalada Marka Cismaan Muuse Maxamed.
Waddadan insha Allah wax badan aan qabaheynaa. Guddoomiyaha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ku wada hadli doonaa see loo furi lahaa baabuurta soo geli lahayd. Waxaa kalaa maanta maxaan leeyahay aad ugu xumahay in guddoomiye waaxeed gurigiisa la qarxiyo oo laba urur meeshan ay degan yihiin, boolisna uu joogo, AMISOM ay joogto. Taas insha Allah waxaan iska dhehaynaa saraakiisha laamaha amniga. Insha Allah wax badan isfaraynaa hadduu Ilaah yiraah, waa isbarahaynaa, waan isla joognaa. Haweene qaar intaa usoo jiifa doona hadduu Ilaah yiraah, ciidankan waa la howlgeli doonaa hadduu Ilaah yiraah, waana idin imaan doonaa hadduu Ilaah yiraah, wax badan waa idinka dhegeysan doonaa.
Sidoo kale Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saraakiisha laamaha amniga deegaankan iyo maamulka deegaankaba ugu mahad celiyey soo dhoweynta.
War annaga inaan shahiidna diyaar munahay horta. Annaga inaan shahiidnaa nagala rabo, wax problem ka taagan mal, qof walba waa dhimanaa. Aniga xildhibaanka idinka idin mitilaa ay horta, idinkaa idin mitilaa deegaankiina. Waxaa diyaar unahay mar walba idinka inaa idinla dhimano oo idinla shaqeynaa diyaar unahay. Xildhibaanada markii la fasaxo baarlamaanka way kala tagaan, meelahaasay kala aadaan. Annaga laakiin waxaas waxaa ka door bidnay xaaladiina inaa ogaanaa, waxaas waxaa ka door bidnay xaaladiina inaa ogaano, idinka inaa idinla joognaa, taasaa aa go'aansana macnaha. Walaalayaalo, wax nagala rabaa waxay tahay inaa gacmaha isqabsanaa nagala rabaa. Deegaankan Janaale Soomaaliya o dhanaa laga biili jiray, maanta iyadaa baahayso, xaqiiqa waay, baahayaa ka jirta. Mooskan beerahan hadda maanta soo aragna qof tegi kara male, kulli waa la baqaa maho. Maanta wixii ka dambeeya inaa baqna ma rabno, waa idin annagana waa idin soo laabanaynaa, dagaalaa la galaa dhammaanteen, haddii aa dhiman ilmeheena ku noolaanaya waxaan.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Janaale iyo maamulka deegaankaba u sheegay in ay u diyaargaroobaan dagaal ka bilaabanaya tuulooyinka hoos yimaada deegaankan.
Dowladda laguu sheegayo shacabkood, haddaan shacab lahaynin oo wax noo soo sheego, ciidanka la shaqeeyo, maamulka la shaqeeyo, shabaab laskama dulqaadi karo. Haddii awal hore uu shaki idinkaga jiray, culmaawudiinkaa sheegay, dowladdaa sheegtay, waa la caddeeyey nimankan inay yihiin niman khawaariij ah. Cid walba oo Soomaaliya oo muslin ah uusan ka badbaadi doonin. Way u kala horeeyaan un dadka mooye, cid ay badbaadin doonaan ma jirto. Inaan iska qabanno diyaar muuna? Inaan iska qabanno diyaar muuna? Insha Allahu tacaala maamulkeena gobolka annagoo garab siinayna guddoomiyaha degmada Marka iyo guddoomiyaha deegaanka iyo ciidamada amniga ah, waxaan idin ballan qaadaynaa baahiyaha hadda aad sheegteen ee culeyska ah ee idin haysta in wax laga qaban doono haddii Alla idmo. Hadday ahaan lahayd dhinacii gargaarka oo runtii Janaalaha gargaar u baahan, waa wax annaga dhan dhib nagu ah, laakiin asbaabta keenaysa waa cadowgan diidan nolosha ummadda. Qofka haddii noloshaada markuugu imaado, marka maxaa lagaa rabaadi? Waa wax damba kuu dhiman ma leh. Intaad ka dhimanaysa maa sugaya, haddana ma fiirsanaysaa? Nimankan inaan iska dhicnaa la rabaa, nimankan inaan ku jihaadnaa la rabaa, ciidanka in garab la siiyaa la rabaa, maamulkana diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo haddii Alla idmo. Shalayba intaa iyaga sooma joogin, maanta ma joogaan, ma imaan karaan?
Niman kuwan ka fulaysan adduunkan maba ku noolaba. Halhalkan iska qarxinayo qaraxa meelaha lagu duugduugmo tabar kale ma leh. Ummaddii Soomaaliyeed way kacday. Walaalaha ee gobollada kale degan ee Hirshabeelle iyo Galmudug, Koonfur Galbeed qeybaheeda kale, Baay Bakool, howlgalaa ka socda. Ogaada howlgalkaas laguu sheegayo ciidankii keligiis maaha, shacabkiia markaan waxay qaateen nin walba wixii uu awooday. In la idin xoreeyay maa sugaysiin? Ya ma meeshaan soo rag kuma noola, inaad isxoreysiinaa la rabo.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Janaale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.